Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan dhammaantiinba, meel walba aad dunida ka joogtaan. Saaxiibaday, soo dhawaad. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, dowladda wadanka Shiinaha oo si adag ula hadashay Maraykanka, waxaynu ku tiri dagaal ayaan ka xigaa dulmiga dowladda wadanka Iiraan ku haysa. Sheekada alamtara way soo dhaaftay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda wadanka Ruushka oo iyadana si kulul uga hadashay, wacadna ku martay barnaamijka Maraykanku wado dunidu inay guban doonto. Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto wadamo badan oo Yurub ka tirsan oo iyaguna laba u kala jabay, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Turkiga oo laga yaabo in Qubrus iyo Greeg iyo Israa'iil ay weerar wada jir ah ku qaadaan, haddaba taasna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladihii caalamul islaami loo yaqiinay, caalamul islaamina maaha ee sheegan jiray, oo mid kasta hadda raadinaya mid xafaayad u xira. Xafaayad baa la xiranaya madaxdii caalamka, kuwii caalamul islaami joogi jiray, xafaayad qaali ah oo wax ka soo baxayna la raadinaya haddii waxbaa soo socda, ma ogtahay? Marka barnaamijkaad ku daawan doontaan iyaduna xafaayadaas wallaan soo iibin, barnaamijkaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale oo xiise leh ayaa jira. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Xafaayada oo geli doonaahe. Marka ugu horeysa, dowladda wadanka Shiinaha ayaa si kulul ula hadashay dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana lagu yiri, waa waxaad leedahay cunaqabateyn baan kusoo rogay Iiraan, anigu ima quseeyaan baa layidhi. Haddaan China ahay waxaadaa sheegaya dadka marka cunaqabateyn kusoo rogaysa adiga adduunyada kuu wakiishay. Waxay tiri maraakiibteedana uma dhowaan kartid, maraakiibta Iiraan oo aniga aan ruqsadda siiyeyna uma dhowaan kartid. Marka waxaa lagu yidhi aniga qof baa cunaqabateyn saara iyo shirkad baa cunaqabateyn saara iyo waxaas Maraykan oo adaa lagu dhahaa ima qoseeyaan. Haddii markab aniga aan leeyahay ciidankaagu fuulaan, ama markab aniga aan leeyahay calankayga ku gooshay ciidamada Maraykanka duqeeyaan ama ay dhibaato u geystaana, waa xisaabtami doonaa. Dowladda wadanka Shiinaha ma ogolaan doonto, ma aqbalayo, ma aqoonsina, diyaar uma inaan fuliyo. Marka oo ciddii adiga kaa hor wadankaas laba siyaabood bood kaga qaldanta. Marka ugu horeyso, dowlad caalamka aqoonsan yahay oo sharci ah ayaad weerar kheyru sharci ku qaaday. Markii aad militarigaaga ay tabarta ku run sheegtay oo ciidankaaga iyo hubkaaga ay ku burbureen, ayaad haddana waxaa leedahay maye, badda Iiraan koraan ka go'doominaya. Waraas lagaama yeelayaa la yidhi. Niyo adduunka rag baa kula jooga. Ninkii wuxuu yidhi, Qamaan Bulxaan, Ilaah kuu naxariisto, wuxuu yidhi haddii aad inaad taajir tahay tuhunto wuurkaagu tadowga xoolaha ninbaa tulid kusii dheereh, walla ina rago tale adduuntaaduun ma aha. Marka Maraykanku waaye badan bay cid cunaqabateyn sare u hirgashaye, tani tii hore waa la isla dhaafay. Laakiin khubaradu marka waxay leeyihiin carada dowladda wadanka Shiinaha waxay banaanka keentay, sida la leeyahay, in dowladda Maraykanka markan ay runta laqi doonto iyadoo aada u qadhaar. Maxaa yeelay waa u imaan doonaa hubka iyo sahanada military iyo carada waa u imaan doonaa, laakiin Maraykanka ma isku taagi karaa dowladda wadanka Shiinaha? Iskuma taagi karo. Waayo haddii Maraykanka iyo Shiinaha isqabtaan, marxaladda gobolka Bariga Dhexe la jooganaya sidaan tahay, waxaa ku filan keliya dowladda wadanka Maraykanka Iiraan iyo gacmaheed in laga adeejiyo, la yirahdo markab kasta oo Maraykanku leeyahay oo gobolka Bariga Dhexe jooga dukum daakum ka dhiga. Markaas hadde waxaa laga yaabaa in Yeman laga soo weeraro, oo Ciraaq laga soo weeraro, oo Suuriya qudheeda laga soo weeraro, oo meel kasta laga soo weeraro ayaa dhici karta. Marka weliba marka wadanka Ciraaq la joogo, ciidamo badan baa ka joogo dowladda wadanka Maraykanka, inkastoo ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq uu leeyahay September 2026 wadanka way ka holeeli doonaan. Marka dowladda wadanka Shiinaha marka galka seefta kala baxday, waxaa lagu yiri waxaas aniga ima quseeyaan ee Maraykan oo caga dhigo. Haddii aad caga dhigan weydo, ta dagaal guud baa shaxaadaysa oo inaga dhexeeyo in la isku kacarabta. Taasi waa taas. Qaar ka mid a warbaahinta ay waxay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushka waxay go'aansadeen Iiraan siday tahay in loo hubeeyo. Sababtu maxay tahay? Si aan dagaalka, horta mid ogaada, horta dagaalkii hore ka weyn, kana khasaaro badan, kana qadhaar, dowlado badanna galaafan doona horta soo socda, sida ay wax u muuqmuuqanayaan. Ilaah kuu naxariisto. Sooraan baa wuxuu yidhi, Allah iyo maxay magaalada wadda wax isku muuqmuuqdaan buu yidhi. Allah iyo hadda maxay wax isku muuqmuuqdaan? Marka waxay yidhaahdeen, waxay go'aan ku gaareen waa inay hubeeyaan siday tahay inay u hubeeyaan, oo la soo mariyo dhulka, in la mariyo dhulka hoostiisa. Tareenaa jira Ruushka iyo isku xira wadanka Maraykan, Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo ayaa jira. Tareenadaas in lagu soo raro hub, wax allaale wixii la heli karo, si dowladda wadanka Maraykanka aanay fursad u helin oo ay iskugu taagto Maraykanka haddii laba kuro yahay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan. Marka horta marka ugu horeysa Maraykanka in laga saaro gobolka Bariga Dhexe, waana meel fiican buu maraya. Maxaa yeelay hadda Maraykanka ciidankiisa Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait waa la isaga guuray. Sababtuna waxay tahay laba qolo daraaddeed: saldhigyadoo burbursan, biyihii iyo korontidoo laga duqeeyey, ciidankii oon kalsooni qabin. Ciidamo badan oo Amerikaana ayaa sas u waashay. Marka dowladda waddanka Shiinaha hawsheedu halkaasay maraysaa. Waxay go'aansadeen marka Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka iyo Shiinuhu tallaabo culus in la qaado. Iiraaniyiintuna waxayba leeyihiin dagaalkan Yurubaaba geli doontaba. Yacni mararka qaar dagaalkii saddexaad ee dunida la xoqaya, maxaa yeelay muxaliliin badan baa waxay leeyihiin haddii mar labaad dagaal lagu laabto, Iiraan saldhigyadii Carabeed waa kasoo fadhiisatay, waxay duqeyn doontaa saldhigyada wadamada Yurub ku yaalo oo ay Bulgaria ka mid tahay oo wadamo badan ah ayay garaaci doontaa. Okay, wadamadaas haddii ay garaacdo maxaa dhici kara? Dabcan wadamadaas NATO bay ka mid yihiin. Okay, NATO baa la isugu yeeray. Suurtagal ma tahay Turkiga, maadaama uu NATO ku jiro, haddii Iiraan saldhigyadaasi NATO ay weerarto, ee Maraykanku leey weerarto, dowladda wadanka Turkiga inay dagaalka soo gasho? Ilaan maadaama wadan NATO ka tirsan la weeraray, Turkiga isagu waa lagu shaqaystaa. Turkiga waa anigu shacabka walaalaha muslimiinta Turkiga iyo ciidanka qiimaha badan ee Turkiga kama hadlayo. Waxaas waa dad la adeegsado weeye, waa dad amar la sii weeye. Aniga waxaan ka hadlaya ninka caloosha weyn ee Erdogan la yiraahdo, mujrimka meesha fadhiya ee ummadda muslimiinta hoday, koofiyadda noo gashaday. Sababta munaafiqiinta naarta hoose u galaa mataqaanaa, muslimiin bay isku sheegayaan. Erdogan baa hoday dalalka muslimiinta ah. Matalan suukooday markii maxaabiista magaalada Gaza uu ka qaaday reer Falastiin, Donald Trump Iiraaniyiintu uu yeeray, wuxuu yidhi kasoo qayb gala, habarta uu sheeg bay yidhaahdeen. Waan ogahay anagu innahum laa aymaana lahum, ballan ma lihidin, axadina ma lihidin, waan ogahay ballantaas inaanan fulayn. Marka meel dadka reer Falastiin lagu qalanayo oo looga tashanayo oo lagu biraynayo ma joogayo, markhaatina kama noqonayo, laakiin meeshay ku xoroobayaan oo ay dalkooda iyo deegaankooda ay ku helayaan ayaanu goobjoog ahaanay. Waana dhaqanka dadka muslimiinta ee rajaasha lagu yaqaan weeye. Marka muxaliliintu marka waxay leeyihiin Turkigu ma ka joogi doonaa? Waa su-aal weyn oo hadda taallo weeye. Okay, Turkiga marka hadduu dagaalka Iiraan galo muu roon tahay? Yayse dani ugu jirtaa? Israa'iil ay dani ugu jirtaa. Bal waxaa laga yaabaa qaar waxay leeyihiin maalintii Turkiga iyo Iiraan ay isweeraraan oo Turkigu Iiraan weeraro, haddii Iiraan intay weerarto NATO ee saldhigyada waddanka Maraykanka, Bulgaria iyo bariga iyo koonfurta waddanka Maraykanka Iiraan weerarto, oo dee la yirahdo dee qodobkii shanaad NATO laga shaqeysay la yiraahdo, oo saldhigyada militariga waddanka Turkiga Iiraan laga soo weeraro, maxaa dhici kara? Waxaa lagu leeyahay dee Iiraan horta gobolka waa holaceeyaa, gaal iyo muslim wixii jooga waa guban doonaan. Laakiin maalinta ugu horeysa oo ay Turkiga iyo Iiraan, laa qadar Allah ma rajaynayo, laakiin doqonnimada Erdogan baan aqaana, waa laga yaabaa inay dhacdo oo la yirahdo dee fuli qodobkan, maxaa yeelay waddan NATO ka tirsan baa la weeraray ciidamadii Maraykanka, waana god weyn oo la rabo Erdogan in loo qodo, isaguna kama fiirsan, waan arka doontaa. Marka Israa'iil markaas waa dheesheeda, marka iyada markaasay rabtaa goobaha shidaalka iyo Turkiga hubkiisa iyo warshadahood Erdogan. Bal dowladda waddanka Turkiga xataa dhowr bilood ka hor bay ku baraarugtay godad dhulka hoostiisa inay samaysato si wadanka ee dadka shacabka Turkidu ugu yaraan. Yani Erdogan dhaqaalo buu ka fikirayay sidee Maraykanka Israa'iil kor ugu noqdaan, sidee Israa'iil Maraykanka adduunka usii maamulaan, adiguna sidee dabadhilif u noqotaan buu ka shaqayn jiray. Marka waxaa laleeyahay hawshaas waa arrin xasaasi ah, waana waxyaabaha dhici doona wee laleeyahay. Laakiin dowladda waddanka Turkiga ma oran doontaa, adeer Maraykanow, aniga waxay kaa qosay ma lahan, cafwan, dagaalka Iiraan ku qaadanay ma qoseeyo, Iiraan adinkaa weeraray, dee adinku maalin dhood marka Israa'iil ay soo weerartay waa adinkii ka ilaa iyo hadda daya hal dal oo NATO ka tirsan oo dowladda waddanka Turkiga garab istaagay oo yiri Israa'iil maxaa kaa qaldan, waddankaas NATO buu ka tirsan yahay, miyaa xuduudis weerar? Hataa Donald Trump baa ka aamusay, wuxuu yiri waan ogahay buu leeyahay caqabadda ay leedahay, laakiin ma rabo inaan ka hadlo. Waa looga hadli waayo? Waa yaa looga baqayaa? Waxaa laga tusayaa Turkiga inuu cumaali yahay, uusan macno lahayn. Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamadii Libiya ku duulay buu ka mid yahay, oo Afghanistan kuwii ku duulay buu ka mid yahay, oo dagaalka Ciraaq buu ka qayb galay. Maxaa yeelay NATO waa horta haddaa NATO maqasho waa ayo? NATO waa Maraykanka iyo Turkiga keliya weeye. Marka dowladda waddanka Turkiga waxay ka qayb gashay dagaalka Afghanistan 80%, kii Ciraaq, kii Yaman, meel Maraykanku ku duulay taariikhda oo aan dowladda waddanka Turkiga ka qaybgelin maba jirto ilaa dagaalkan Ciraaq ee Iiraan mooye. Kana waa laga qaybgeli lahaaye haddii ragga meesha joogaa jurdii horeba noqon waaye rag la jiiro. Marka waxaa laleeyahay Turkiga marka waxbaa loo salalaya. Waxaa laleeyahay bal ee waxaa laga yaaba xataa Israa'iil qudheeda laga yaaba inay duqeyso saldhigyada Maraykanku ku leeyahay halkaas, si la yiraahdo Iiraan baana soo weerartay, Iiraan baana soo weerartay, Iiraan war anigu idiinma weerarin hataa inaan la akhrisan.
Weliba meelo badan la duqeeyo, dabadeedna la Turkiga soo bood, hadee soo bood, soo bood, saldhigyada militariga wadanka Turkiga ee uu ama militariga NATO ay ku leeyihin wadanka Turkiga laga duulayaayo, Jarmal oo ciidamo keena. Dhinaca kale hadda nin ka tusaya taa laftarkeeda daday barwaaqo u tahay, yay barwaaqo u tahay mataqaanaa? Ruushka. See way adiga meel kasta oo balaayo bug ka tiraahdo dad bay bashbash iyo barwaaqo u tahay. Sidaas hadday dhacdo, dowladda wadanka Ruushkana Poland bay soo istaagayso, dhukub way kaanigana xagee u socotaa garan maayo, intee u socotaa? Brussels u socdaa. Nimanka reer galbeedka marka Iiraan iyo ogaada madda Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi Iiraan oo la dubanaya ma daawan doonaan. Ragga meesha isku hayana hub marka la eego, dee halkan Maraykanka ugu weynay, isaguna hadda gantaaladiisii waa dhammaaday, nuclear unbaa haray. Dee nuclear yaa looga badinaya? Nuclear Ruushka waa haystaa, 20,000 ku dhawaad buu haystaa, 7,000 baa la werinaya, waaba sii badiyay haddeetaano. Yacni Ruushka anuu haddaan qiyaaso 30,000 kama yar waxuu Ruushka haysto hub nuclear ah, because 10kii sano lasoo dhaafay Ruushku daansi baa uu arkayay in la burburiyo wadamadiisii, Soviet Union la burburiyey, NATO Yurub lagu kala darsaday. Turki Ruushka ciil buu naf la ahaa. Marka Ruushka isagana fursad buu helayaayo, Ukraine buu qaadanayaa, bool wax allaala wixii Soviet Union loo yaqiinay ayaa la qaadanaya. Marka haddii marka Ruushku xagga ka yimaado, halkan Iiraan ka timaado, halkana China ka yimaado, Kuuriyada Waqooyi ay galka seefta kala baxdo, ma horta u sawiray halkaas isgoos weeye. Marka Turkigu xaggee mari doonaa hadduu diido isagu laftirkiisa oo yirahdo anigu weerarka Iiraan kama qaybgelayo? Haddee NATO ma lagu kala yaacaya? Midda kale, Turkiga wuxuu noqon doonaa meelaha ugu badan ee Israa'iil iyo Iiraan ay si wada jira u duqeeyaan. Maxaa yeele Iiraan waa laga gardaran yahay, Israa'iilna burburka Turkiga waa rabaa. Waxaa kaloo si weyn Turkiga raba burburka dur raba Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka, waayo waxay arkaan Turkidu bulsho ahaan iyo dadkan asal ahaan awow fiican baa dhalay. Waxaa la yidhi geed dhacaankiisuu dhiima ah, dad halyeeye ah oo dunidu cadara dhigay, taariikhda buuq mudow baal dahab ku leh, goobihii dagaalka guulo mucjisa ka keenay, baal dahaba ku jira Turkida ka soo jeeda. Cabdullahi bin Mubaarak, ninkii caalimka ah ee mucjisada ahaa. Yani Turkidu 1000 sano islaamka difaaceen. Dadkaas reer Turki ma aha dad caloosha u shaqaysnimo lagu yaqaano ma aha, marka Erdogan in laga reebo, Mustafa Kamaal Ataturki. Marka dadkan eeg, qofka hogaamiyaha lama akriyo. Ummad markaa rabta inaad daraasaysid, qofka markaa horjooga lama akriyo, sababtoo ah muslimiinta Nabi Maxamed baa horjoogay calayhi salaatu wasalaam, hogaamiye geesiya, diblomaasiya, siyaasiya, gob gob dhasheeya, indheer garada aan dhuuhanayn, feejigin buu ahaa. Markii Rabbigay oofsaday, yaa la meesha joogay? Abubakar baa yimid, Cumar baa yimid. Yaa nabiga calayhi waa la aasay. Waxaa la yidhi ahay meeshii Raxmaanku kuu ballan qaaday isaga raaxayso, waad mahadsan tahay, meel baadna soo gaarsiisay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka lama fiiriyo wax eg nabigu raggii uu soo saaray, waa ilaa de ilaa kuwa maanta taagan oo tabar loo leeyahay miyaas. Marka sideeda banaanba Turkidu dad islaamka u gargaaray, gobonimadooda aan shaki ku jirin weeye, laakiin yani caloosha u shaqaystayaal rahman ayaa hadda hor jooga. Iyagu keligeedna ma aha, calamu islaami dhan, ummadda muslimiinta oo dhan baa gobonimada taariikhda kule. Waagaag inagu haddaan Soomaali nahay iyo Suudaan iyo Yaman iyo ugumaba sii jirnaba, taariikhda dahab aanu leenahay. Magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya laga difaaci jiray Maka iyo Madiina. Marka dad waxaanu nahay taariikh leh, laakiin de balaaye iyo caloosh shaqaystayaal kuwa Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga jooga kuwa ka xun ayaa inaga hor jooga, laakiin ayaamahoodii waa dhammaadeen biidan illah. Marka dagaalkii saddexaad ee dunidu markuu soo carfayaaba, mar haddii inta ay Iiraan weerarto ama Israa'iil qudheedaba ay weerarto, Yurub la weeraro, saldhigyada waddanka Maraykanka oo qodobka shanaad ee NATO la isticmaalo, oo reer galbeedku ay Iiraan kusoo duulaan, Ruushkuna reer galbeedku kusoo duulo, de hubka la isku qaadanaya. Marka telefoon laga hadlaa waa la weyn doonaa, lacag badan ha isaga shubina. Wax hagaag. Dhinaca kale, nimankii Carbeed xafaayado waaweyn baa loo raadinaya. Xaaladda waa adkaatay, ma maqli jirtay? Way adkaatay. War libaaxa alamtara ku akhriyay buuri suuri jaalem waaba soo galay suuri alamtara soo dhaaf. Nimankii Carbeed ee caloosha waaweynaa xafaayado casri ah oo muddo badan kaadada iyo kaadida iyo saxrada iyo howlaha hayn kara ayay haddaba iibsanayaan, weliba kuwo qaali ah oo dee dhuso iyo dee moogtahay kasoo baxo, xafaayado culculus baa la iibsanayaa, sababtoo waxaa laga yaabaa biyo in la waayo dhowr maalmood, xabad inay isku dhiindhiintaa dhici karta. Nimankan xabad uma baran, neef ari iyo biseel iyo bariis iyo hilib isdul saaran iyo saxan aad moodaysid webigii Waaheen ayay u barteen. Nimankan xabad iyo rasaas iyo qori tris iyo drones tris indhisiisa iyo raggaas isma yaqaanaan. Marka xafaayado qaali ah ayaa hadda adduunka looga raadinaya. Kulli anigu xafaayadaas haddaan arkata meel lagu u sheegi maayo kitaabka mar garatay. Marka Xafaayadaa la xiranayaa. Hawshan dagaal waa kasoo gudubtay, because nimankan mukeef iyo xoolo la daaq iyo ishbushbush xayaaka Allah bay u barbartay. Meeshan drone bamboyni dhisaya imaanaya iyo waxyaro, ma garanaysaa? Marka hoos loo badan doonay u badan tahay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa bashbashi barwaaqo, laakiin dagaalkii saddexaad ee dunida waa la galay. Adduunka nabadii waa dhammaatay. Ninkii hadda sota Soomaaliya maarata, budgetka caalamka, international community-ga, hay-adda WFP iyo UNESCO iyo UNICEF ayaa budgetkaas bixiya. Waa hadda ya wali waxa maqal jiray qabiilaan qofka waalan baa leeyahay qosolka ma dhergo. War waa yaabnaya. Aad baan idin salaamaya, saaxiibada, oo dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.